Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabey, maanta waxaan ii wadaa quraacdan aad iyo aadka u mac, aadkana u fudud. Waa malawax iyo beer oo fresh ah. Ka faa'iidaysi waxaan idin leeyahay. Videoga hadduu ku cajabgeliyo, like-ta dhac nagu sii share garay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Inta waxaan ku haystaa baaquli, waxaan kusoo jebinayaa laba xabo ukun ah. Kaloon kusoo darsanayaa qaado afkeeda hore buuxdo oo vaniila ah. Vaniilada isticmaalayan waa idin tusi doonaa. Kooda hore ukuntaas ku garaacaysaa. Waa kaasaa vaniilaha, wax yaraan kusoo daray, tan waayo tana isticmaalayo. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa wax yar oo maxay sokor aan badnayn iyo cusbo. Cusbada qaadada afkeeda hore waaye, sokortana 2 qaado camal waaye qiyaasta. Intaan si fiican iskugu garaaceynaa. Waxaan kaloo kusoo darsaday saliid. Saliidda qiyaasteeda waa 2 qaado. Caanaana ku qasayaa, caanaha koobkaas buuxo bisaa ku qaseynaa. Si fiican iskugu garaacayaa. Marka burkan waa koobkaasoo buuxo, isla koobkii caanaha ayaan kusoo cabiray burkane. Marka intaana si fiican iskugu garaaceynaa, wuxuu kugu soo baxayaa malawax oo jileec ah oo xanshe xanshe camal ah, maasha Allah, oo sponge ah. Marka intaana si fiican iskugu qaseynaa asxaabteyda. Kuskuuska dhana ka bixinayaa insha Allah. Bahalkaana isticmaaleynaa. Haddaa rabtid mashiinta juuska ayaa ku shubi kartaa, waa kusoo shiidi kartaa, waqtiga markaa luminayo sidaani. Marka hadda si fiican iskugu qasayaa insha Allahu, ila socdaa. Waa ujeedaan asxaabteyda, xoogoo kuskuuskuu kasii yaraaday, waana sii wadayaa ilaa uu ka baxo. Saasaan usii garaaceynaa insha Allahu. Birtii aan dabka soo saartay asxaabteyda, burkii waa soo dhameeyey. Birtii aan dabka soo saartay, waxaan birta wax saliid ah ha marinin. Wakaa asxaabteyda, waa kusoo shubay. Geesaha dhanaa bubuuxinaysaa, adi godgod dhan yuu kaa lahaanin. Waxaa la rabaa inuu kuusoo fuuro, qurux kuu noqdo. Waa ujeediin geesihii eber eberkaaha bubuuxinayaa. Marka asxaabteyda, markuu hoos nooga karo, adiga waxaan ka maqnaanaa 1 daqiiqa camal, waa isku soo laabaneynaa markuu yaro gaduuto. Dabkaa ku karinayana waa dab dhexdhexaad ah, dab saa-id u badan maahan. Marka insha Allah markuu noo soo gaduutaa isku soo laabaneyna. Markuu saas kuuskuus usoo yeesho, waxyaalo saliidaa soo qaadanaysaa. Saliid yaraan badnayn ayaad saas buraashka ugula marinaysaa. Hadhowd wuxuu noqonayaa malawax oo saliid badan lahayn oo khafiif ah oo maasha Allah ah. Marka saas ogaada. Waa kaa asxaabta, geesuhu kasoo guduutay. Markaan waa gadinayaa. Waaw, maasha Allah, sidaas buu noogu soo baxay qeybtii hoose. Haddana hoos, yacni qeybtii hoose haddana hoosaa ka guduudinaynaa insha Allah. Ila socda asxaabteyda qaaliga ah. Geesaha meel kasta dahabiya ka dhigaynaa. Waa kana asxaabta, waa guduudiyey, maasha Allah. Sidaasuu kusoo baxay kii koowaad, kaale iska arag. Ee kii labaad ka faa'iideysta. Birtii wax saliid ahaba yaraatee ha marinin, because hadhowdi guduud kuuma noqonayso. Birtan haddaa haysan birta malawaxa, birta canjeerada ayaa isticmaali kartaa. Taas markaa saliid waa marin kartaa kaaga, maxeeday, waa caadi. Tan canjeerada caadi kuu guduudinaya, laakiin birtan non-stick la dhahaa, maxeeday, saliida daamaris kuma guduudinayso, never. Marka wakaa asxaabta, waa ujeedinaa filayaa. Ku qalalaba uu kuuskuus yar soo yeesho, saliid ayaa marineysaa. Saliidaan badnayn buraashka kula marineysaa. Kabacdi markaa marisid waad gadineysaa, horaa ka gadineysaa asxaabey. Waa kana asxaabta, waa mariyey saliidii. Bismillaah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kii labaadna saas buu noqday, quruxda badan dahabiga ah. Asagana sidoo kale waa guduudineynaa insha Allah. Waa hadaa rabtid waa reexreexe, hadaa rabtidna waa iska dayn kartaa, isagaa iska guduudanayo. Marka waa kana, maasha Allah. Waa kaas xaayo usoo laabtay. Waa kaaliska arag kii labaadne, qurux, maasha Allah. Kii saddexaad ka faa'iideysi wacan.
Saddexaadna saas buu noogu soo baxay, quruxda badan, dahabiga ah. Intaa ayuu noogu egyahay. Inta kale oo iska soo dhamaysanaya, beerkii idinkaga faa'iideynaya. Digsiyaa dabka soo saartay, waxaan kusoo shubayaa wax yaroo saliido qiyaas ah, inta igu filan. Beerkan karinaya waa rubac, ma badno. Afurkeyga waaya asxaabteeda, maalmaha waa soomanaa. Marka shawaala lagu jiraa, saas darteeda beerkii aan soo qaatay waxaan kusoo shubay maraq digaag. Maraq digaag yaraan kusoo shubay, wax yaroo cusbo, dhadhan fiican ku yeelanaya. Maraq digaaga ku yaray, cusbadana ku darso, yaa isku qas. Marka intaasaa si fiican iskugu qasaysaa, saliidina waa sii kululaanaysaa. Beerka ariga markaa karinaysa waa inaa saliidda karkar ka dhigtaa, laakiin is ilaali, kariskiisana waqti badan ma qaadanayo. Marka asxaabe, waa kaasaa. Inta waxaan ku haystaa curry powder waan kusoo daray. Wow, curry powderhaan kusoo daray beerka, waan kusoo qasay. Wax yaraan badnayn aan kusoo daray qaadada afkeeda hore. Basbaas uu leeyahay, saas darteed aan kusoo darsaday. Haddaa rabin curry powderha, basbaas ayaa ku jarjaraysaa directly. Marka waka asxaabay, dabkan waan kusoo shubay, waa ku gadgadinaysaa boobsiis, because dhaqso inaa ka dejisidaa la rabaa, hadhow jileec buu ku noqonayaa. Insha Allah waa isku soo laabaneynaa asxaabteyda. Kariskiisa dhan waa adiga 2 minute camal waaye, 2 daqiiqo oo laakiin dabka aada u dheer waaye. Waa daboolay, waana ka qaaday, waa ka, maasha Allah. Hadda waxaan ku darsanayaa khudaartii aan usoo diyaarsaday. Noocyo badan oo beerka loo kariyaa jirto. Basasha iyo barbarooniga iyo beerka intaa isku qastid ayaa hal mar gab ku siin kartaa. Haddaa rabin, gadaal ayaa khudaarta uga soo dareysaa, mafahanta? Sida hadda sameynaya camal. Barbarooniyaal kala nooc waaye, mid jaalo, mid cagaar iyo mid yacni iyo basal, yaa carfis le waaye saddexdaba. Haddaa haysan midka jaalaha waa okay, waa iska dayn kartaa. Intaana hal mar ku gadinaya, yacni iskugu gadgadinaya, waana ka dejinaya asxaabteyda. Karis badan uma baahno beerka, waa diyaarsan yahay, maasha Allah. Wakaa sidaas buu kusoo baxay asxaabteyda qaaliga ah. Khudaartaas inay karta lama rabo, carfis waaye, inay soo tataagmataa la rabaa. Waa ka dejinayaa insha Allah. Waxaan filaya inaad ka hesheen beerkane. Sida ugu fudud waayaan dhihi karaa oo beer loo sameysto, un waqti badan kaa qaadanaynin. Maasha Allah, diyaar waaye. Wow, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteyda, afurkeyga ama casho ama quraac waad ka dhigan kartaa. Aniga afuro yahay, saan buu igu soo baxay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dahabi, qurux, kaaliska arag, dhadhan wanaagsan, caraf, maasha Allah. Soo tijaabiyaa idin leeyahay asxaabteyda sharafta badan. Videogan quruxda badan oo gaaban haddaa ka heshay, like-ta iyo share-ka dhacdhac nagu sii share garay videoga sidii asxaab kale uga faa'iideystaan insha Allah. Waxaa rabtii inaa idiin soo geliyana, commentiga hoos igu soo qora, waa idiin soo gelinayaa asxaabteyda quruxda badan. Waa kaasahe. Haddaa rabin beerka waa iska dayn kartaa, malab ayaa ku cuni kartaa iyo timir. Haddaa rabtidna beerkaaga, haddaa rabtid hilib yar oo shiilan, yaa hilibka sida sambuuska loo sameysto ma aragteen ayaa u sameysanaysaan. Marka soo tijaabiyadan leeyahay. Shaaxaada cadeyska fuul afur waaye ama fuul quraac, kaal iska arag, dhadhan wanaagsan, yam yam. Soo tijaabiya videogan quruxda badanne. Like yaa laga baqiilin, dhiirigelin ayay noo tahay. Aada iyo aada iyo aada ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ay la socoteen asxaabteeda sharafta badan. Insha Allah soo yaacahe, ka faa'iideysi wacan, share-kana ku qabta. Intaa videoga video isku kulmayn, sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.